Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ah suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Ariel ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay in kasalaadiin ahaan ay isugu iman doonaan shir ballaadhan, kaasi oo ay kaga tashan doonaan sidii ay usii jiri lahayd nabadda dowladda Jabuuti. Waxaanu taageeray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaanu shacabka u soo jeediyey inay ilaashadaan nabaddooda.
Horta waa hogaamiye Soomaaliyeed buu ahaa Ismaaciil. Waxaanu ahaa Soomaali weyn ninkii uu jir qaaday Jabuuti ee ku heshiisiinayay Soomaali. Maanta inay burburaan, waxaan leeyahay annagaa burburkaas ku soo dhimannay, ubadkayagii baa ku dhintay, khasaare mooye wax faa'iide ah kamaanu helin. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, war lafihiinna u xishoodoo wixii diidantihiin wax lagu dhiibtaa hadal, laakiin xoog waxba laguma helo. Dowladina dadkeeda xoog hadday ku noqoniso, dee waxa badata geerida. Anu waxaan leeyahay dadweynaha reer Jabuuti, inaydun dhimataan oo geeridiinu badato waxaa ka qurux badan inay wax isweydiisaan. Wixii aanay agaran weydaanna in xukuumadda meesha haysata kala hadashaan, laakiin ta dhacasa war waxba idiin soo kordhin mayso. Cagadhigta dadweynaad tihiin, xukuumaddani idinkaa doortay. Ismaaciil waxa weeye shaksi aada doorateen idinku oo ku kalsoonaydeen. Wakhtigan siyaasiga ayaa waxaana keenay dalkiinu waa dal yar, intaasoo dhibaatana ma qaadi karo. Soomaali oo dhami inay idiin soo gurmato anaa ugu baaqaya. Waxaan leeyahay garab iyo gaashaanba in la siiyo dadka iyo dowladdaba. Annagu mustacid baan u nahay haddaan nahay reer Somaliland, wax alla wixii baahiya iyo tala ah iyo taakuraynaba in la nimaadno oo xaaladda aanu dejinno. Haddaan nahay madax dhaqameedka, shir baanu qaban doonaa, Hargeysa ku qaban doonaa, si la isugu yimaado oo arrintaasi aan uga soo wada tashano oon idinku nimaadno.
Suldaan, salaadiintii dhaqanka ee Somaliland dhammaan waxay taageereen dowladda Jabuuti ay taageereen. Dadka qaar ayaa idinku eedeynaya inay Jabuuti idin fangaraysay oo lacag laydin siiyey si aad dowladda u taageertaan. Arrintaa ka war.
Habeen quran halkaan uguma marti qaadin, wax aliyaala wax naga soo gaadhayna ma jiro. Dadkuna markay doonayaan warku inuu si xun u fido, annagu ma dhakada naga saara dhibaatadoo dhan. Dowladda Jabuuti wax fana oo naga soo gaadhay ma aragaanu.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.